Laakiin bulshada kale ee social mediaha adeegsata ama dadka camal la'aanta u geystay ee live iyo barnaamijyada noocaas iska soo gala, wax jawaaba aniga iga heli maayo.
Dadkaasi Dadkaasi yihiin aad sheegtaa. Ibrahim, xisbiga Wadani aad ka tirsanayd intii aanu doorashada gelin ka hor, doorashadii madaxtooyada, waxaad ahayd afhayeenka xisbiga Wadani. Doorashadii kadib, guuldaradii xisbiga doorashadii, waa lagaa qaaday xilkii afhayeenka. Dad badan waxay sababeynayaan in markii xilkaa lagaa qaaday afhayeenka kadib aadan xisbiga daacad u hayn. Bal intaa ka hor.
Sidii dee aynu ku naqaanay xisbiyadeenu inay dibadda wax inta kusoo dhamaystaan, sacab iyo mashaxaradun cidda loo cumaamadayo loogu cumaamadi jiray ay iska sii diyaarsan doonaan.
Ibrahim, adigu isku arkaysay in aad faafisay sir guddoomiyaha xisbigaaga hore Dr. Ciro, saaxiibka aad ka faafisay sir?
Doorashada haddii sida ay ku qabsoonto oo xilligeedii qabsoonto, November 22 ay dhacdo, ilaa iminka inuu ka weyn garanayo, labadaba ka guuleysanayo Madaxweyne Biixi ayaa waayo siyaasad cad oo ay ku kasbanayaan bulshada reer Somaliland.
Gardaamooyinka Maxamed Xaashi qaranka u geystay ee sheegaysa maxaa ka mid ah?
Waa la wada yaqaanaa, taasi ku celcelis ma baahna.
Waay, ummadda bal u sheeg waxaad.
Waxba uga sheegi mayno, saaxiib baanu ninka odayga. Aniga markaa ma jecli inaan anigu wax ka sheego, laakiin de wixii hore loo sheegi jiray tiimkii waxa weeyaan marka horeba xisbiga mucaaradka, xisbiyada mucaaradka la dagaalamayay ee xukuumadda ka tirsanaa. Anu ma garan dee siyaasadda noocaas ahee maantana isbeddelka intaa leeg samayn karayso ood ku qaadan karto shalay tole ninkii kula dagaalamayay in maantana uu xisbiga guddoomiyenimadiisa ama xilalkiisii ugu sarreeyey. Intaana kugu dhicin guusha iyo guuldarradu, adaa kala dooranaya asbaabta iyo dariiqyada aad u marayso, dariiqa aad u marayso guusha iyo dariiqa loo marayo guuldarrada. Kala doorashada ayaan isku fahmi weynay.
Xildhibaan, ee dadka adiga si gaara ku dhalilaa waxay sheegaan in muddo 15 sano ah oo aad ka tirsanayd baarlamaanka Somaliland aada deegaanadii lagaa soo doortay aad wax badan u qaban. Arrintaa ka waran. Hadduu miisaankooda culus ka waran oo deegaan xisbiga u keeni karaan taageero.
Isma culus Miisaankooda ma qof baa qof miisaan ka culus?
Haddii xisbiga taageero u keeni karaan ka
Kiilo baad saartay, waxaad leedahay waa 10 kiilo iyo 5 baa isdheertay, suuga culus.
Xisbiga hadday taageero u keeni karaan ka waran.
Maxay u keenay? Waynu aragnay.